Afar waalxaatoo deel ku taal, Xasan Sheekhna wowdiya dibaad ku nool intii ahayd ardowladanu wowdiya dibka dalka diba loogu soo noqdo.
Fanaanada Soomaaliyeed ee Shukri Faarax Weheliye Santiko oo qurbaha ka timid ayaa maanta si milge iyo maamuusle loogu soo dhoweeyey garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Ururka Haweenka Qaranka, fanaaniin iyo mas'uuliyiin kale ayaa halkaasi tegay oo ka qayb qaatay soo dhoweynta fanaanadan. Guddoomiyaha Ururka Haweenka Qaranka Batuulo Sheekh Axmed Gaballe iyo Malyuun Sheekh Xaydar oo ah agaasimka howlaha guud ee xafiiska wasiiru dowlaha madaxtooyada ayaa sheegay in ay ku faraxsan yihiin imaanshaha fanaanad Shukri oo sidoo kale uu dhalay haliyey Faarax Weheliye Santiko oo ka mid ahaa raggii u soo halgamay isboortiska Soomaaliya.
Gabadheenna qaaliga ah, fanaanadda aadka iyo aadka looga jecel yahay adduun weynaha North America, Yurub, Africa iyo Soomaaliya, Shukri Faarax Sindiko, oo u timiday inay ka qayb gasho caleemasaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Shukri, waxaan ku leenahay ku soo dhowow dalkaaga hooyo.
Dadkaagii, dalkaagii, deegaankaagii ku soo dhowow. Waa dadkaagii waxaan ku hor jooga, waa fanaaniintii, waa abwaaniintii, waa haweenkii qaranka, waa madaxtooyadii qaranka. Marka looma kala harin soo dhoweynta walaasheen Shukri Faarax Weheliye Cadow. Waxaan leenahay ku soo dhowow. Kolay maalmahan waa nala sii joogi doontaa.
Dhinaca kale, fanaanada Shukri Faarax Weheliye Santiko oo ka mahad celisay soo dhoweynta loogu sameeyey garoonka Aadan Cadde ayaa sheegtay inay u timid caleemasaarka madaxweynaha qaranka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, halkaas oo ay ka qaadi doonto suugaan wadaniyada.
Dhammaantiin reer Muqdisho waa idin salaamaya. Dhulkan ku dhashay waaye, meeshaan meeshii aan ku koray waaye, meeshuu asalkaygu ka soo jeedo waaye. Inkastoo asalkaygu Hirshabeelle ka soo jeedo, haddana maaragtay reer Mahadaay aabbahay ahaa, haddana anugu waxaan ahay gabar Boondheero ku dhalatay, fanaanad reer Muqdisho ah. Waxaan u imid madaxweynaha sharafta leh, wax badanna maaragtay aan sugaynay, marna abtigay ah, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, caleemasaarkiisii. Hoosha waa soconaysaa, waxyaalo badanna waad arki doontaan.
Soo dhoweyntii garoonka Aadan Cadde kadib, kolonyo gaadiid ah oo fanaanada gelbinaysay ayaa u soo jihaystay dhinacaas iyo tiyaatarka qaranka, halkaas oo ay harimo sharafeed fanaanada ugu sameeyeen kooxda Waaberi. Ciyaarta Fangalor Dansi iyo ciyaaro dhaqameedyo kale oo cajiib ah ayay kooxdu ku maamuustay fanaanada, waxayna xasuusteeda dib ugu celiyeen waayo waayo iyo xilliyadii ay kooxahan ciyaar dhaqameedka ka mid ahayd barisamaadkii.
Dalkan waa dalkaygii, beledkan waa beledkaygii, qof igama xigto. Boondheerow libaax
Bondero libaax, Bondero libaax, Bondero libaax.
See waaye, ninkii yaqaana yaqaanada waa culusaan, ciyaartooy cuslaatay, gabdho yar yaroo aad u qurux badanaa noo soo baxay. Marka waxaan u malaynaya annaga dhinka dhinaca fankaan u leexannay, iyagana fanka loor daastarkii waaye. Marka waxaan idin leeyahay waa soo noqona. Barrowo, waa mahadsan tahay walaalkeeyow, intii maaragtay ka dambaysay soo dhoweyntoodii oo dhan oo soo wada maaragtay, dhammaantiinba waa mahadsantihiin.
Maareeye ku-xigeenka tiyaatarka qaranka Maxamed Xasan Barrow, abwaaniin iyo xubno kale ayaa sheegay in ay farxad gelinayso fanaaniinta Soomaaliyeed ee qurbaha ka soo laabanaya, iyagoo maankooda uu ka dhex guuxayo ka qayb qaadashada dib u dhiska dalkooda.
Soo dhowow baan leenahay, waa magaaladaadii, waa tiyaatarkaagii, waa meeshii xuduntaada ku aasnayd. Marka ku soo dhowow baan leenahay magaaladii Muqdisho iyo golaha martida madadaalada iyo hobollada Waaberi. Anoo ku hadlayo magaca hobollada qaranka ee Waaberi ku hadlaya, soo dhowow baan leenahay, soo dhowow, soo dhowow.
Maadaama uu soo dhow yahay caleemasaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan la doortay, waxaa magaalada Muqdisho ee maalmihii ugu dambeeyey soo gaarayay fanaaniin Soomaaliyeed oo u imaanayay munaasabadaas caleemasaarka inay ka qaadaan heeso suugaan wadaniyad markaasi ku salaysan. Halkani waa tiyaatarka qaranka, waa gurigii fanaaniinta, waa saldhiggii kooxda qaranka ee Waaberi. Waxaana fanaaniinta magaaladan yimaada inta badan ugu dambayntii harima sharafeed loogu sameeyaa oo lagu soo dhoweeyaa tiyaatarka qaranka Soomaaliyeed. Maxamuud Soofaysane, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.